Marka hore waxaan salaamayaa madaxda gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Diiriye Xayd, dhammaan madaxda gobolka heer qaran, hadday tahay bilayska iyo belediyaha ama local government, dowladda hoose, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Sharaf bay ii tahay inay igu soo casuumaan aqoon-yahanka gobolka Togdheer munaasibadan, waanan uga mahad celinayaa run ahaantii. Aqoon-yahankuna waa salaamayin runtii. Guddoomiyaha gobolka laydiin soo magacaabay ma aha nin idinku cusub, sidii halkan laga wada sheegay. Dee Maxamed waa ugu wada garaadsateen isagoo gobolka madax ka. Waxaan rajaynayaa uun inaad la shaqayn doontaan. Siduu imika inankii halkan ka hadlay sheegayna, nin aynu talo iyo maaragtay siduu u shaqaynayo iyo aynu wax u tiltilmaamayno ma aho. Dee waa nin 40kii sane ama 30kii sane ugu dambeeyey siyaasadda ku jiray. Mid baan idinkula kaftamayaa: gobolka Togdheer NGO-yo badan ama ururo badan baa halkan iminka ka hadlay caasimaddii NGO-yada ka jira iyo sida maaragtay ay dee mashaariicda iyo ay wax u raadsanayaan, ay NGO-yo ay wax ugu raadsanayaan, iyo sida NGO badan halkan uga jiraan aydaan uga muuqanayn. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inay NGO-yada halkaa ka sii wadaan oo aad badisaan oo soo doonataan xaqa iyo xuquuqda aad qarankiina ku leedihiin. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.